Oo bilaa turxaanta ah oo inamadeennii iyo hablaheennii 12-ka habeennimo ay lugaynayaan oo cid khaqashaadaysa ayna jirin oo wax loo dhimayana ayna jirin. Ilaahay waa guulina siiyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdinno. Qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waad arkaysaa nimcada aanu ku jirno iyo nabadda aanu haysanno. Dalkeenna waanu u halgamaynaa, waanu difaacaynaa, soo maaha? Dalkeenna waanu difaacaynaa, soo maaha? Ruhaantii ardayda waxaan dareensiinayaa wakhtigay maamulku iyo macallimiintu ay idin shaqaynayaan, ay idiin dadaalayeen, ay tacab fara badan idin geliyeen. Waad ogtihiin ardayda qayb ka mida waxay ka timiday Gabiley, iminkana waxay rabaan inay muddo saacada inay u sii socdaan. Iyagana insha Allah waan u ducayna Ilaahay safar khayr qaba guryahoogii inay insha Allah ay ku laabtaan. Gabiilaha loo sacabeeyo. Koos iyo Sahra iyagana aad iyo aad ha lagu sacabeeyo. Waxaan rabaa inay ardaydu waa ardaydii jaamacadda. Waxa loo qabtay tartankan waa isdhexgalka ardaydu in isbarato, ay isgarowsato, ay maataqaanaa markay meel bannaan isku arkaan ama meel kale isku arkaan inay isgarowsadaan. Sidaad ula socotaan, qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waad arkaysaa nimcada aanu ku jirno iyo nabadda aanu haysanno. Nimcada aanu ku jirno iyo nabadda aanu haysanno oo bilaa turxaanta ah oo inamadeennii iyo hablaheennii 12-ka habeennimo ay lugaynayaan oo cid khaqashaadaysa ayna jirin oo wax loo dhimayana ayna jirin. Ilaahay waa guulina siiyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdinno. Alxamdulilah dhah. Ilaahay qarankeenna ha ilaaliyo. Ilaahay dowlado fara badanna hayna aqoonsadaan. Dalkeenna waanu u halgamaynaa, waanu difaacaynaa, soo maaha? Dalkeenna waanu difaacaynaa, soo maaha? Dalkeenna waanu difaacaynaa, soo maaha? Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaannu u baahannahay haddaba, waad ogtihiin cadow fara badan baannu leenahay, cadow aad iyo aad u fara badan baannu leenahay, ay Xuub Caariya ciidankiisu ay ka mid yihiin, soo maaha? U jawaabi mayno innagu, jawaabna siin mayno, laakiin waxa weeyaan qalinkeenna ama dadka dalkeenna ku difaacaynaa. Maxaanu ku difaacaynaa? Qalin baanu ku difaacaynaa insha Allah biidnillaah. Waxaynu igu celinayaa 14-ka bisha jaamacaddan waxaa imanaysa Hargeysa Group Hospital, dhiig baa la shubayaa. Bulshadeen iyo qarankeen waanu u shubaynaa, soo maa? Wax walba diyaar baanu u nahay, soo maa? Waa sidaas weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon leeyahay 11-ka bisha insha Allah biidnillah qof walboo diyaar ah inuu dhiig shubo waa inuu jaamacadda u yimaadaa insha Allah, dabadeedna insha Allah shubi doonaa. Ta kale labaad waxaan u sheegayaa ardayda, marka guulaystayaasha lagu dhawaaqo, dhaqanka iyo akhlaaqda waa inaad ilaalisaan. Waa inaad kuraasta jaamacadda aad fuulinood ka degtaan. Iminkaba qaar baan arkayaa. Fadlan waa inaad ka degtaan kuraasta, waa inaad ka degtaan. Akhlaaqadda waa inaad ilaalisaan. Ardaygii akhlaaq xumo sameeya jaamacadda waad ogtihiin oo kaamiradaha ku wada xidhan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, soo maa? Waxaan leeyahay inamada, waxaan leeyahay hablaheenna inoo ilaaliya markay hoyanayaan, moobiladooda ilaaliya, iyagana jijiirka ka ilaaliya. Yaa soo sax maaha?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma, hee hooyo, oo qadadii meeda way habsaantaye.
Waa maxay carruurta shidada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.